Xaalad adag ayaa weli ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Maalmo ka hor waxaan ogsoonayn isku dhacyo inay halkaasi ka dhaceen, xukuumadduna ay bandow kusoo rogtay magaalada, beegsina ay ku samaysay dhalinyaro magaaladooda si nabadgeliyo ah ugu samaysanayay ciyaar howlo dhaqameed amaba xaflad dhaqameed doonayay inay ku qabsadaan magaalada. Haddaba maxaa soo kordhay? Xaaladda magaaladu waa sidee? Xogihii ugu dambeeyey iyo xaalad adag oo halkaasi ka taagan, hanjabaad ka soo baxaya qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Somaliland iyo weliba beelo abaabul wada ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaana dul istaagin, wax yar horta codkan aynu wada dhegaysano.
Beesha Ciise waxay diyaar u tahay ay qabatay bisha 11aad 10-keega waxaa ka dhacaya xeer Ciise iyaa ka dhacaya xafladdiisii oo noo bilaamaya. Sida aan beesha ugu sheegnay Ciisay tahay, saacado iyo midhidhan isma beddeli karto, midhidh iyo saacad isma bedeli karto, cid bedeli kartana ma jirto.
Go-aankaasi waa go-aanka beesha Ciise oo degan magaalada Saylac. Hal daqiiqad iyo hal saacad dib uma dhici karo, cid baajin kartana ma jiro, waana la qaban baa la yidhi isku imaatinkaasi xeerka Ciise. Xukuumadda Somalilandna iyadana go-aan bay soo saartay: lama qaban karo, laguma qaban karo, looma imaan karo, ciddii imaatana ayadana tallaaba laga qaadi bay tiri. Bandowna magaalada waa kusoo rogtay, dhallinyaradiina xabsi ayay u dhaadhicisay. Dhinaca beesha Godobiirse amaba Samaroonna waxay dhaheen lama qaban karo oo waa lagu dhimanaya. Weliba xukuumadda ayadoo abaalmarin baaba lagu siiyey bay dheheen, sida odayaashan dhaqanka ee beesha Ciise ay sheegeen. Boqor Buur Madoobe oo boqorka Somaliland sheegta, beesha Isaaqna ka soo jeeda ama Idoor ka soo jeedana, isagana wuxuu yidhi dhaqanka Ciise wuxuu si weyn uga soo horjeedaa jiritaanka Somaliland, lagumana qaban karo meel Somaliland ka mid a, waa lagu dhammaanayaa buu yidhi. Iyadana baraha bulshada inaad ku aragteen waa suurtagal, waa Boqor Buur Madoobe. Haddaba maxaa lagu diidan yahay xaflad dhaqameedkan ama xeerkan dhaqameedka ee soo jiray ee beeshu ay leedahay inay hayasha ku dhigato? Maxaa lagu diidan yahay? Xukuumaddu maxay kaga hor imaansan tahay? Maxaa halkan ku jira oo bulshadu aysan arkin oo xukuumaddu ay aragtaa? Maxay tahay sababta beelaha kaleeta ee Somaliland oo dhan iyo xukuumaddu ay u diidan tahay halkan beel xeerka soo jireenka ee ay leedahay ee meel walba, deegaan walbo ay degta ay kusoo qabsatay? Etoobiya ay kusoo qabsatay, Jabuuti bay kusoo qabsatay. Waxa weye waxaad ogsooneydeen Diridhabaa hadda ugu dambeysa oo lagu qabto, ismaamulka Diridhabaa lagu qabtay, wax dhibaatiyo wax rabshada kama dhicin. Maxaa lagu diidan yahay? Bal waan soo qaadan doonaa hanjabaadahaas iyo waxa ka dhalan kara, waxaa halkan ka soo socda, kicinta iyo iska horkeenka bulshada iyo doorka ay xukuumaddu ku leedahay ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla imo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka la egsaaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waagaag, aan ku bilaabe. Weli waxaa la isku mari laayahay xeerkii Ciise ee magaalada Saylac dadka degan ay doonayeen inay ku qabsadaan iyo xukuumaddii iyo qabiiladii kaloo iswata oo kasoo horjeeda. Arrintan arrin baa u eg. Waxaa la yidhi talaba talay kuu dhiibtaa amaba hadalba hadal buu ku xusuusiyaa. Maalintii Laascaanood ay ka bilaabanaysay iska horimaadkii dadka shacabka iyo ciidankii Somaliland, dadka shacabka hal arrin bay ka mudaaharaadeen oo ay diidanaayeen. Halka arrin waxay ahayd in cuburinta laga daaya shacabka, layntan iyo madax jabiskan dadkan la laynaya ciddii laysa aan la garanaynina in la soo qabto oo la keeno. Dhag nin baa la dili, waa kii lafdhabarto, waa sheekh, waa nin waxa weeye public, dad public figures oo dadka waxa weeye baraha bulshada aada looga yaqaanaa, waa abwaan, waa hebel, waa waxa weye waa nin ganacsado ah, waa dhalinyaro, waa qurbajoog. Dhag wixii dilayna lama yaqaano. Laamaha amniga waan raadinaynaa, lawaa sidii buu ku tegey qofkii wax dilay. Shacabku marka si nabadgeliyay u dibadbaxayeen oo ay cabashadooda usoo gudbiyeen, iyagii baa lagu bilaabo madaxa laga wada togto. Dhalinyaro aada ogsoontihiin in madaxa laga wada togtay oo la laayay. Maxay sababtay marka? Waxay dhashay in lasii kala fogaado. Waxay dhashay in ciidankii Somaliland Duufaan loo bixiyo, Duufaan, dagaalkii Duufaan ee riwaayadaha lagu jiri jiray in loo bixiyo ayay dhashay. Waxay dhashay in maanta Somaliland laga hayo 500 ku dhowaad oo maxbuus oo 45 ka mid ay saraakiil yihiin oo janankii ugu sarreeyey uu ku jiro.
Waxay dhashay 300 oo tignika in maalin laga dareersado oo qaran 34 sano jiray isagoo gacmo baran uu kow kow kasoo bilaabo, oo hadda ilaa iyo hadda ciidan la dhisayo, madaniga soo xareeya, tababaru soo xida, yaa yaboohay, yaa noogu deeqay dhowr iska gaari in la leeyahay. Taasay dhashay maanta. Marka waxa kasoo socdo Saylac ama gobolka Salal waa wax taa kasii darraan doono. Weliba tan waxayba kaga sii duwan tahay, beelihii baa hanjabaya oo xukuumaddii ka garab hanjabaya. Boqor Buur Madoobe wuxuu yidhi xeerka Ciise lama keeni karo magaalada Salal, ee waxaan ka wadaa Saylac, gobolka Salal lama keeni karo. Haddii la keenana waa lagu dhammaan buu yidhi, eber baa lagu baxayaa. Maxaa ka quseeya? Ma dego, degan kuma aha. Maxaa ka quseeya Saylac? Waa dad, waa dul, waa qayb ka mida dulmiga weeye, dulmiyada waaweyn weeye. Waa kow. Xukuumaddu waxay tiri lama qaban karo oo xeerkaa laguma qaban karo. Dhinacii kale Samaroon waxay tiri laguma qaban karo, Saylac laguma qaban karo xeerka Ciise. Waay, maxaa lagu diidaya? Xeerkan Etoobiya lagu soo qabtay, intaasoo jeer baa lagu qabtay, gobolka City baa lagu qabtay, Diridha baa lagu qabtay, Jabuuti baa lagu qabtay, meeshay rabeen bay ku qabsadeen. Waa xeer Qaramada Midoobay hadda ka hor la geeyey oo yaalla, Qaramada Midoobay buu yallaaba oo uu ku qoran yahay. Haba ahaado mid waxa weye diinta Islaamka liddi ku ahaaba noqdaba, laakiin dadkan wato waa dad Islaama, iyagaa iskale, qowmiyad baa iskale, beel baa iskale. Maxaa lagaga hor imaansan yahay? Maxaa lagaga hor imaansan yahay? Waxaa marka meeshan ku jirta arrimo badan oo dadka ka qarsoon. Kow, xukuumaddu iyadoo dhinacyo eegaysa kana cabsi qabta inay midoobaan beelahan Salal iyo wada degan Awdal ee Ciise iyo Samaroon inay midoobaan, iyadoo kala ilaalinaysa ayay arrintan u abaabushay. Abaabulka ugu weyn xukuumadda iskale. Qayb xaggay kala soo shaqaynaysaa oo waxay kala soo shaqaynaysaa xeerkan Ciise waa in la geeyo Saylac oo tribkan lagu qabto. Waa kow. Qaarna xaggan waxay leedahay maya, laguma qaban karo. Maxay rabtaa marka? Meeshan waayihii ugu dambeeyey waxaad ogsooneedeen inay socotay arrin la xidhiidha Awdal State. Awdal State marka la leeyahay waa Salal iyo Awdal oo isku tegay oo Awdal State la baxay. Waa dadka deegaanka, waa Ciise iyo Samaroon. Waxay doonayeen inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sida Waqooyi Bari oo kale maamul goboleed ay noqdaan. Dowladduna way u ballanqaado, waxay tiri haddaad la imaataan horey baa laynaga ansixinayaa. Qurba joogtooda iyo aqoon-yahankooduna arrintaa way wadeen waayihii ugu dambeeyey. Marka xukuumaddan marka Ciro waxay ka hortegaysaa inaysan midoobin labadan reer. Dagaal 100 sano oo soo socota labadan reer ay ku kala fogaadaan inuu meesha ka dhacaa la diyaarinaya. Labadan reer baa la kala fogeynayaa. Odayaasha waxaaba laleeyahay qaarkood Ciise ee naftirkooda leh xeerkaanada waa inaan qabsanaa, naftirkooda xukuumadayba la shaqeynayo, lacaga kaga soo qaateen oo diid, waa inaan qabsanaa ku dheganaadaa laleeyahay idinku. Xaggana kuwan waxaa laleeyahay Godobiirsi ama Samaroon lama qaban kara dhaha. Boqor Buur Madoobe wuxuu tiraahdaa meeshan eber baa lagu baxayaa haddaad qabato la qabto, he eber baa lagu baxay. Oo maxaa ka quseeya? Garxaji shalay waa kay qabsadeen, Habar Jeclo waa kay ku shirayeen Burco ay iskugu imaadeen, waa kay waxa weeye ay bilaha dhan fadhiyeen. Cid carqaladaysay iyo cid diiday ma jiro, waa lasoo wada dhaweeyey. In la isku imaado, Ciise intay isku imaadaan, marxaladaan, geel meesha xoolo iyo hilib ku qashaan, waxa weeye ay taariikhdooda dayarta looga sheekeeyo oo waxa weye laysku imaado oo maxabiya kalgacal laysku muujiyo, maxaa waxa weeye ay dhibaato ku jira? Waa arrimaha marka la yaab kala weeye, xukuumaddaana ka dambaysa. Waa inay dadku ogaadaan weli xaaladdu way cakran tahay. Boqor Buur Madoobe waa hanjabay, dhinacan odayaashii Samaroon waa soo hanjabeen. Xukuumadda odayaashii Samaroon bay abaalmarin siisay iyo dhalinyaradii Saylac tagtay ee dhibaatada ka riday bay abaalmarin siisay. Ciise waxaa la yidhi ma samayn kartaan. Saddex geesood baa ka hor imaaday, waa Idoor, waa xukuumaddii iyo weliba Samaroon. Saddexdaabaa kasoo horjeedo oo hor fadhioo leh ma samayn kartaan. Ciisena go-aan adag bay ku dhegeen oo waan samaynaynaa ilaa wa ilaa waan samaynaynaa ayay leeyihiin. Arrinta marka halkaa meesha waxbaa kasoo socda, in laga hortagaa loo baahan yahay. In dadka Soomaaliyeed maanta 2025 la islaayo oo waxa weeye maryo dhiigla la kala furto xal noqon mahayo, oo weliba wax aad iyo aad u yar la isku laayo. Dadkan waxay isku laynayaan maamul goboleed iyo waxa weeye madax banaani baan rabnaa iyo waxaan rabnaa dowlad hebel inaan ku biirna maaha.
Waa wax hadda abuuran, waa wax aada u yar weeye. Waxaan leenahay marka cid walba oo ka qayb qaadan karta nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka bulshada waa in laga qayb qaato. Waa in xukuumadda waxay abaabulayso dadka shacabka ee degan Salal iyo Awdal ay fahmaan, waa in la fahmo weye. Warqadiyad baad ka shaqaynayseen oo midnimaad ka shaqaynayseen oo dhulkiina inaad maamul goboleed ay wada leedihiin oo madaxweyne iyo ku-xigeen aad leedihiin inaad samaysataan baabad ku jirteene. Waxaan laga shaqeeyey ee la idinka laynagu kala jabinayo, ee idinka la raba inaad eberes kaga dhigtaan, ee qorshihiisu siyaasadeed ee socda inaad fahamtaan ood ka hor imaataan baa la rabaa dadka. Marka waxaan leeyahay Salal iyo degan Awdal, war idinka laidinka waxa weeye idinka ayaa ishuran, idinkaa ishuran, idinkaa isku dana, waxba kuma qabtaan xukuumaddan. Waxa weeye cidhifka ugu dambeeya aad kaga ooshaan, waxba kuma qabtaan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo ha la fahmo duufaanta siyaasadeed meeshay u socoto, waa in la fahmo weeye.